Magacaygu waa Isra Xasan Ibraahim Cismaan, dhigatay iskuulka Sheekh Muxuur Same, gaar ahaan fasalada sideedaad. Maadaama tahay annaga sanadkii ugu horreysay galana imtixaan shahaadiya ama imtixaan wasaaradeed, waxaan doo laba su-aalood baa qabnaa. Su-aasha koowaad oo ayna kosan guud lanaga siiyo, maadaama tahay sanadkii ugu horreysay galana imtixaan shahaadiya. Su-aasheeda labaadna waxay daaran tahay ardayda qaabka ay u gelayaan. Ma magaca koowaad baa lanoo eegayaa? Ma magaca labaad baa lanoo eegayaa? Inta magac kee lanoo eegayaa?
Gudoomiyaha imtixaanaadka waan salaamayaa. Waxa magacaygu waxa weeye waa Jamaal Cabdi Maxamuud, kana socda dugsiga secondary-ga Xigaal Secondary School. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa hal su-aal baan weydiin lahaa. Su-aashaasina waxay la xidhiidhaa imtixaanaadkii sanadka. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, guddoomiye, waxa weeyaan sanadkii 2024-ka imtixaanka waad kala dubteen. Ha kala dubteen ma xumee, su-aalaha waxay ahayd qaar waxaa la define gareynayay su-aal geography oo kale, xabad waa la define gareynayo, su-aasha waa define baa lagu lahaa, su-aalna waad ka qeex, waad ka shaqaynaysay. Marka labada su-aalood iyagoon shaqayn shuqul isku lahayn oo ay kala mug wen yihiin, oo mid laga shaqaynayo xisaabaad la calculationiyo iyo mid yaroo la qeexayo laba sentence lagu soo qeexi karo, inay isku dhibcaan maxaad uga dhigtaan baan ku leeyahay. Ta kalena waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sanadadii hore horaad ka sheegi jirtay, guddoomiye, inay imtixaanaadku kala duwan yihiin iyo inay kala duwanayn. Maanta waxaan doonaa, guddoomiye, inaad noo kala sheegtid imtixaanka sanadka gelana miyuu kala duwan yahay mise ma kala duwano?
Magacaygu waa Idil Aadan Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga sare Qalax Secondary School. Su-aasha weydiinayaana waxay tahay, markasta waxaad tiraahdaa imtixaanka wasaaraddu waxa u badan yahay 60% form 4, laakiin imtixaanaadkan ka shaqaynaynaa waxay u badan yihiin 3 iyo 2. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sanadkan haddii ay yihiin 60% form 4, maxaad ku caddaynaysaa?
Magacaygu waa Barkhad Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka Qalax Secondary School. Waxaan xagan gaar uga salaamayaa maamulka qiimaha iyo qadarinta mudan, maamula Amran Cabdi Maxamed Habane. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha imtixaanka Daawud Axmed Faarax. Markaan taa ka soo gudbo, goor gaaban hadalkeed gaabane, Daawud yaraan la kaftamo. Haddaan reer Gibilanahay, imtixaanka toos baanu geli lahaa ka warwar lahaw. Insha Allah dugsiyada gobollada sarreeyana oo noqonna insha Allah. Markaan taa ka soo gudbo, arday madasho, su-aal madasho ardayda oo dhan, waxa su-aasheedu wey waa laba su-aalood. Isbeddel yacni sanadkan maxaa yacni isbedelada ugu waaweyn ee imtixaanka lagu sameeyey, amba yacni hadday noqoto qaybta magacyada, hadday adu isbedeladoo dhan. Su-aasha labaad waxa weeye, maxaa la sameynaya haddii la ogaado khaladaadka yacni imtixaanaadka ku imaanaya?
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya ardaydii su-aalaha, afartaa arday su-aalaha gacan ismaqal hadal kama dheereeyo si aan u kala faa'iidaysano. Su-aashii horeeye ahayd inantii fasalka sideedaad ahayd, sawirka guud, maadaamaanu ku cusubnahay imtixaanaadka iyo magaacda, ma magaca koowaad baa lagu gelayaa iyo sidaas, taa haddaan isku dayo jawaabteeda, sawirka guud waxa weeye, adeer, horta waxaanu idiin samaynay oo laydiin soo diray dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba buug la yidhaahdo Student Advice. Buuggaa ma hesheen mise ma idin helin? Okay. Horta buuggaasi wuxuu sheegayaa, buuggaasi wuxuu tilmaamayaa su-aalahan ad weydiiseen badi isagaa ka jawaabaya. Masalan, sawirka guud waxaad ka qaadan kartaan oo kale imtixaanaadkii sanadkii hore la galay ayaad eegaysaa, sida su-aalaha la isku weydiinayo, awaamirta iyo instructionka. Had iyo jeerna waxay ardaydu ku qaldantaa waxa weeye su-aasha sida laguu weydiiyo intaanad imtixaanka ka shaqayn waxaa jirta 10 daqiiqo loogu talagalay in wax la akriyo. 10-kaas waxay instructionkay ku siinayaan. Markaa instructionka halkaasaad ka helaysaan. Sawirka guudna waxa weeye sidii kuwii idinka horreeyey loo gelayey. Xagga magacaa yimid waxa weeye waxay ku xidhan tahay ID kaarka laydiin soo sameeyo ee ardayga loo keeno, siduu u qoran yahay unbaa imtixaanka lagu gelayaa. ID numberkaasaa lagu gelaya. Taasi waa taa. Su-aasha kale, kala duwanaanshaha su-aalaha, inankii secondary-ga ahaa ha waxa weeye waa qalad haddii la sameeyo. Ardayga imtixaanka waa la kala duwi karaa, laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa, masalan, waxa wax lagaa weydiinayaa light. Su-aashaa lightka waxaad ogaataa Imtixaanka marka la samaynayo, cutubka laga hadlayo, masale waxaaba laga rabaa in su-aal laga soo qaato laydhkaoo kalaa laga hadlayaa. Waxaad ogaataa laydhkaa meel kastoo ka mida imtixaanka waa laga soo qaadan karaa, because adiga waa laguu wada dhigay cutubkaa. Cutubkan laguu wada dhigay question kastaa wuu ka iman karaa, laakiin waxaad xaq u leedahay, siduu inanku sheegay oo runtiiya, labadaa arday su-aasha la weydiinaya isku markskii inay jawaabtoodu isdabooli kartaan oo is match garaynayaan. Waan kugu raacsanahay, mana dhici doonto. Hadduu sanadkii hore qaladkaasi dhacay, dib u dhici mayso. Ardayga su-aasha hadday xataa kala duwan yihiin, ma dhacayso inay labada su-aalood midna la yidhaha structured question la weydiiyo, midna looga dhigo mataqaanaa easy question. Ma imanaysa. Waa inay hadday isku marks yihiin, waa inay isku meel laga soo qaadaa cutub, oo cutubkaasunbaa laga wada dhex weydiin karaa, jawaabtuna waa inay isdabooli kartaa. Ka kaalay, waxaa kaloo jira, miyuu kala duwan yahay sanadkan? Dee iminka anigu markaan suuqa tagno garan maayo inaanu beriis helayno iyo inaanu hilib helayno. Waxaanu makhaayadaha eeg garan mayno. Wax alla wax iminka inay magaalada ka sii dhammaan doonto, waxaanu cunayn doono yaa ii sheegi kara? Inta maxaan cunaynaa? Haddaba aan ismaqallo, la kala garan ma. Eeg, imtixaanku siduu ku imanayo, imtixaanku siduu ku imanayo guddi baa gacanta ku haya. Daa'ud gacanta kuma hayo, Xasanna gacanta kuma hayo. Waxa weeye imtixaanku siduu inoo, laakiin de waa kii wasiiru dawluhu idinla sheego, yidhi sanadkan biyayaa shuban weeyi. Markaa intaa maxaad ugu qanci weydan? Ama ha kala duwanaada miyuuna kala duwanaane? Sow kii wasiiru dawluhu idinku yidhi sanadkan waa barwaaqo oo gugiibuu inoo galay halkiisii. Markaa la garan maayo, laakiin inuu jilicsan yahay haddee laydiin sheegaye, Ilaahow noo jilcidaa kaga taga taana. Su-aasha saddexaad, maxaa sanadkana 60% waxa weeye? Waxa sow maaha buugga student advice-ka idiin sheegay, sow maaha in 60% form four noqonayo? Hadduu noqon waayo, wasiirkii iyo agaasimihii guudba way joogaan, 4-5 baa markska laydinku siinaya. Hadduu noqon waayo, waka wuu noqonayaa. Macallimiintii soo dejisay Gabiley bay joogaan, Booramay joogaan, Burcay joogaan, meel walba way joogaan. Amarkaana way qabeen 60%-kaa buugga laydinku soo qoray. Hadduu noqon waayo, madaxdii wasaaraddu way fadhidaa. Waxa kuu furan ka hadal baa idiin furan iyo codsi, waa laydinka qancinayaa, waana la taabanayaa. Waa yahay, maxaa isbedelay sanadkan? Soo maahayn su-aashii u dambaysay? De horta isbeddel dowladeed waynu helnay oo sanadkan dowladaha isbedelay oo waa kow. Waxaa kaloo isbedelay roobkuma habay nagu yaraadee, wuu da'ay, waa laba, soo maaha? Dee waa wadaay suga, waa araar, soo imtixaankii maaha? Waxaa isbedelay, waad ogeydeenoo sanadkii hore jaamacade iyo waynakii halkaana yar tijaabinay. Eesh qiyaasakum, halkeenii baa dib ugu soo noqonnay. Markaa waxa weeye sidii caadiga ahayd ee imtixaanka loo qaadi jiray, siduu wasiirkuba sheegay, macallimiintii inaad istaqaaneen ee dee la is ereeriyanayay unbaa eesh qiyaasakum. Ha, markaa intaasaa isbeddeshay. Waxaa kaloo isbedelay in sanadkan maadaamuu roobku yaraa inay naxariista iyo ducada carruurta badino, carruurta sanadkan loo naxariistana way isbeddeshay sanadkan.